Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ceeb baa dhacday, arrin la yaab la dhacday. Dowladdii federaalka ahayd baa laleeyahay meel ay ka dhacday. Dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed meel uu ka dhacay waa laleeyahay. 24-kii saac ee ugu dambeysayna waxaa haysta sawirkan. Fiiri sawirkan, waa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacayay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo lagu casuumay, oo 30 dowladood ay kasoo qaybgalayaan. 30 dowladood ayaa shirka isagaa kasoo qaybgalaya, madaxdooda ay kasoo qaybgalayaan. Waxaa lagu magacaabaa shirkan World Government Summit baa la yidhaahdaa, oo Imaaraadka ayaa dhowrkii sanaba mar bay qabtaan. Shirkaas Cabdiraxmaan Cira lagu casuumay. Arrin la yaab loo kale, ha degdegin, mid kale oo la yaab badan baa dhacday iyadana. Cabdiraxmaan Ciraha lagu casuumaba, madaxweynihiina ha la waayo, laakiin arrinta kale ee la yaab kale dhacdaa waxay tahay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed Biixi Cige ninka la yidhaahdo, waa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka, ayaa isagana lagu casuumay. Ha lagu casuumee, maxaa lagu qoray? Waxaa lagu qoray Ministry of Finance, Republic of Somaliland. Ministry waa micnaha waxaa weeye wasaaradda, wasiirka maaliyadda ee Somaliland baa lagu qoray. Xagee ka socda? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda. Kaaga daran, weli way sii socotaa bahashu, intaa kuma eka. Wasiirka ciyaaraha iyo sportiska, wasiirka sportiska aan dhahne, Maxamed Maxamuud wiilka la yidhaahdo, ee isagana waa sawirada garabkayda socdaya, isagana waxaa lagu qoray Ministry of Youth and Sports, Republic of Somaliland. Waa laba wasiir ah dowladda federaalka weeye. Mid waa maaliyadda, midna waa wasiirka sportiga ee dhalinyarada, oo xaggee ka yihiin? Dowladda federaalka, Muqdisho fadhigeedu uu yahay ayay ka yihiin. Haddana waxaa lagu qoray Republic of Somaliland bay ka socdaan. Waa meeqa ceebood oo maanta ina haysata? Waan dul istaagi doonaa. Ceeb weyn baa dhacday. Madaxweyneheenina meelahaasuu wareegeysanaya oo kolba diyaarad buu dal usii raacayaa oo uu leeyahay bal kusoo shuba, kusoo rida uu leeyahay. Bal waan dul istaagi doonaa safarada Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha uu ku maqan yahay iyo ceebta qarankii Soomaaliyeed ku dhacday maanta haysata iyo guulaha ay Somaliland gaadheen. Ilaa ragga libintooda waa loo qiraaye. Qofka adiga adis haysaan hadduu libin gaadho, ma aha inaad iskaga taagnaato, waa loo qiraa. Maanta afkay ciidda u dareen Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Isaaqiya ahaa. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, shir baa ka socda maanta furmay magaalada Dooxa, aan dhahne magaalada Dubay ee caasimadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Shirkan Imaaraadka Carabta waxay qabtaan, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay sameeyaan sanad walba ay qabtaan, mise dhowrkii sanaba mar bay qabtaan. Marka waa shir muddo badan soo socday. 30 dowladood baa kasoo qeybgelaya iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo shirkado waaweyn, shirkadaha caalamka, taajiriinta iyo caalamka laga yaqaano iyo shakhsiyaadka saameynta badan ayaa laga soo qeybgeliyaa shirkan. Shirkan marka waa shir muhiimad gaara le weeye. Marka laga fiiriyo miisaankiisu aad buu u culus yahay. Shir ciyaar ciyaara maaha oo dhalinyaro iyo ganacsato iyo kooxa iskugu imaadeen maaha. Waa shir miisaankiisu uu culus yahay weye. 30 dowladood madaxdooda meesha iskugu imaadeen, meel ciyaar ciyaara maaha. Marka shirkii noocaas ahaa laguma casuumin horta duqii Xasan ahaa. Waxaa maqli jiray oo Soomaalidu ay ku maamahdaa, baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa, bushi badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa. Taasna idinkaan inii daynaya. Xasan waa la nacay. Waxaa shirkaa lagu casuumay oo kasoo qayb galay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo qayb galay. Ha kasoo qayb galee, waxay leeyihiin shirkan waxaa lagu casuumay bay leeyihiin madaxweynaha waxa weeye Somaliland, Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda ayaa lagu casuumay baa laleeyahay, oo aqoonsaday Somaliland buu aqoonsaday. Marka isagaa lagu casuumay baa laleeyahay. Intaa besa la inoogama hadhin Imaaraad, intaa besa inoogama hadhin. Haba casuumaan, ha u yeedhaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waa loo yeedhaa, laakiin intaas lagagama hadhin. Kaaga darane waxaa dhacday ceeb kale.
Iyo fadeexad kale oo la yaab liya, bahdil noocii ugu xumaa. Oo maxay tahay bahdilka? Wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cige ama dhane Wasiir Bixi Cige, ninkaas oo deegaan ahaana Somaliland ka soo jeeda, wasiirka maaliyadda Somalia dowladda federaalkana ah, ayaa waxaa lagu soo qoray Ministry of Finance, Republic of Somaliland baa lagu soo qoray. Warqadiisa waa warqadaad aragteen, meeshaasay saaran tahay garabkayda, waad aragtaan, garabkayday saarnay, garabkayda qeybta dambe ayaan kusoo bandhigay Ministry of Finance and Republic of Somaliland, Republic of Somaliland. Intaa laynoogama hadhin, intaa laynoogama hadhin. Wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha ama isboortiga, Maxamed Maxamuud, ninka isagana garabkayda diyaaleeyahay qeybta dambe dib ugu noqdo, ninkaas isagana maxaa lagu soo qoray? Ministry of Youth Sports, Republic of Somaliland. Labadii wasiir ee dowladda federaalka ka socday labadiiba waxaa lagu qoray inay ka socdaan Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland. Nimanka Isaaqa baasha way u qaraxdayba haddiiba waxa weeye republic ba loogu yeedhayo oo Carabihii iyo mukhalisiintii, wadamadii mukhalisiinta ayba republic ugu yeedhayaan. Horta nimanka Isaaqa baasha way u qaraxday, raggana libintooda waa la qiraa. Labadii wasiir ee Xasan Sheekh Maxamuud ka socotay ee dowladdii federaalka ahayd ka socotay, labadiiba haddii lagu qoray Republic of Somaliland, nimankaa naga cilmi badan. Horta nimankaa naga cilmi badan. Isaaqoo waa inii qiray baasha naga cilmi badan. Baasha horta halkaasay maraysaa. Siyaasad xumadii Xasan iyo isgarabyaacii iyo diyaaradii la saarnaayee kusoo ridaayey, halkaasaa horta dowladnimadii Soomaali weyney ay maraysaa. Qarankeenii ceebtaasaa ku dhacday. Xasan uma diidanin, waa madaxweyne mandate haysta, laakiin ceebihiisaa bannaanka yaalla. Qofku hadduu waxa weeye mare xidhan waayo oo isagoo qaawan dhaqaaqo, dee ceebtiisa in laga sheekaayaayey isagaa ku talagalay. In qofkan ceebtiisa laga sheekeeyo isagaa ku talagalay. Madaxweyne Xasan waa qaawan yahay, siyaasaduu ka qaawan yahay, siyaasadda ayuu ka qaawan yahay, la talina ma leh. Dhammaantoodna sidaa markuu qof salaamayo uu madaxa u foorarinayo, u sujuudayo, ayay u wada sujuudayaan ragga la shaqeeyo o dhan. Midda kale, kooxdiisa inta badan ee aqliga lahaan lahayd ama cilmiga taqaanay ka urursay leeyihiin, ka ururso. Hadday la hadlaan in xilka laga eriyay ka yaabayaan. Marka meesha waa la urursanayaa. Horeyna waan idiin sheego, waxaan idhi xisbiga Damu Jadiid hooyoo tirso weeye, waa hooyoo tirsuun. Ayaga waxooda waa tirsiyo xisaab, wax la qaatuun keliya, wax kale male. Wiilasha yaryarka hadda waxa weeye wasiirka maaliyadda iyo wasiirka isboortiga ku waxa weeye ku magacaaban, in waxa weeye maanta sidaa loo bahdilo oo Republic of Somaliland lagu qorto, walow ay deegaankaaba kasoo jeedaan, Republic of Somaliland lagu qorto oo dowladdeena iyo qarankeena iyo sharaftiisii sidaa loogu ciyaaro oo Imaaraad maanta wuxuu rabaa kaa samaysto, waa arrin Xasan lagu hubsaday wey. Meel baa lagu hubsaday oo maxay tahay? Meel baa lagu ogaaday inuusan isdhadhaqaajin karin oo uusan tabar lahayn oo nin ceebaysan yahay oo nin waxa weye siyaasad lahayn yahay oo nin waxa weye shilinku besa uu ka horeeya uu yahay, qaadashadiisuun shilinun besa raadiisa uu yahay, ayay ogaadeen in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu. Ilaa iyo hadda oo dhowr iyo toban saacadood ay kasoo wareegatay warqadda markii la qorayna, wax wara kama soo bixin dowladdii federaalka. Wasiirkii arrimaha dibadda ilaa iyo hadda kama hadlin. Waa ninkaad ogsoonayda inay uga wata gabadh yar hadday hadasho soo fadhiisanayay, gabadh yar hadday hadasho waa foodeya, hadday hadasho wuu soo fadhiisanaya, wuu jawaabayay. Maantana kama hadlayo. Maxaa yeelaya? Wixiisuu qaatay, waa hooyo tirso, qeybtiisuu qaatay, kama hadlaya. Marka qarannimadeenii halkaas baa horta la dhigay. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay u diyaar garowdo sidii loo badbaadin lahaa. Maanta in reer maamul uu leeyahay, reer waa reer yaa reero mahaya, waa reer Isaaq la yidhaahdo, maamul uu leeyahay oo saddex degmo ah, in maanta wasiiradii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 20 iyo dhowr 20-ka gobol xukuntay in la yidhaahdo maanta wasiiradii lagu magacaabo meel hal gobol lagu magacaabo oo la yidhahdo Republic of Fulan la yidhaahdo, bal ka warrama, waa ceeb intee leeg. Xataa maamul goboleedba ka dhig, maamul goboleed in lagu magacaabo, bal ka warrama siyaasadda halkay joogtaa? Meesha waxba kama jiro. Marka waxba kama jiro. Nimanka Isaaqna dee waxa weeye Xaar bay dhex fadhiisiiyeen duqii Xasan ahaa, way ceebeeyeen, dhulkay ku jideen. Run ahaantii dhulkay ku jideen. Wax ayaa ka dambeeya. Imaaraad bay la hadleen, waxooda waxaa la yidhi duqa waxaa wey wixiisa u tuur. Wasiirada ka socda xataa Republic of Somaliland ku qor, ku qoraa la yidhi Republic of Somaliland, Republic of Somaliland baa lagu qoray. Marka siyaasaddii horta dalkeenu halkaasay maraysaa. Ceeb weyn baa maanta ku dhacday qarankeenii iyo falxumo weyn. Run ahaantii waan ka naxay markaan arkay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Halkaad naga daawanaysana Warsoor Media, nala soco oo nagu xidhnow.